Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, Ilaahay baa mahas kale, allihiina waafajiyey mar kale inaan isku soo laabanno, allihii fursadda noo siiyey mar labaad inaan khayraadka isku sheegno. Allah subxaanahu watacaala ayaa mahas kale. Walaalayaal, maxaan jeclaysastay inaan xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inaan halkan inigu soo gudbiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Adduhuuru shadru liimaan", Daahir qaadashadu waa iimaanka niskiisa. "Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan", alxamdu lilah haddaa tirana, tamla'u lmiisaan, miisaamka ayay kuu buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani ow tamla'u maa bayna asamaai walard. Subxaana Allahi walxamdu lilah aad tira, tamla'aani way kuu buuxinaysaa, way kuu buuxinaysaa, mise tamla'u maxay kuu buuxinaysaa maa bayna asamaai waalardi. Subxaana Allah walxamdu lilah oo aad dhahdo labadana maxay kuu buuxinaysaa? Samada iyo erlada in ajirkeeda ah ayay kuu buuxinaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Salaatu nuurun, wasalaatu nuurun", salaada nuur weeyaan. "Wasadaqatun burhaanun", sadaqadana waa Burhaan, waa gaashaan. Salaada nuur weeyaanoo ha ku dadaalaan dadka salaada aan tukanin. Maanta qiyaamaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ummadayda waxaan ku garanayaa maxaa weeye? Salaadaas ay tukanayeen iyo weysadaas raadkeeda, meeshii ay ka muuqatay raadkeeda ay weysada marin jireen baa iftiimaysaa maalinta qiyaamada." Haddii maanta haddaa salaad la-aan aad tagto, nuurkaas maalintaa wuu kaa damaya, iska jir. Salaada nuur weeyaan. Sadaqatun burhaanun, sadaqadana waa Burhaan, waa gaashaan. Wa sabru diyaaun, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sabarkana waa diyaa, iftiin weeyaan. Sabarka waa shay weyn. Daacada wax kastaa waa inaad ku sabarto waay. Sabar la-aantiis wax soconi kara ma laha. Wax kastaaba sabarka waa inaan sabarka lahaasino, sabarkana shay weyn weeyaan. Wa qur'aanun xujatun laka wa calayka buu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aankana waa inaan asagana baranno. Maanta qiyaamada uu kuu doodi mise uu kaa doodi. Sharaf iyo cizi wixii lagu yeeshana waa qur'aan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Maxaa inigu khayr badan dhammaantiin qofka qur-aanka barto, haddana dadka sii bara. Qur-aanka maalinta qiyaamada wuu kuu doodi mise maalintaa wuu kaa doodi oo wuu ilayaco muu i akrinaynin buu ku dhihi, mise muxuu ku dhihi? Wuu kuu doodi, maanta asaa qareen kuu noqoni. Qur-aanka waa inaan ku dadaalna in badan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullu naasin yaqduu", dadka salaada way kala hayeen, shaqooyinkii waxaana la kala aadi, waa la kala kalihi. Fabaayicu nafsuhu, naftooda ay la soo mubaayicunayn. Famuctiquhaa aw muubiquhaa buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markay la soo laabto, dadna iyagoo naftooda soo duleeyeen oo yay ammaanayin, dadna maxay imaanayeen naftooda iyagoo soo dadaaleen oo maanta odilba khayr iyo wax Ilaahay uu jecel yaho kasoo shaqaynayeen. Kuwana maxay imaanayeen maanta odilba wax iyagoo dadka isku dirdiraayeen oo wax soo xadaayeen oo naftooda halaag iyo hoog iyo halaag kusoo dhex ridaayeen. Baa nafteena, walaalayaal, un dadaalno, weysadana aan dhaahir qaadashadana aan badino in badan, salaadana aan ku dadaalno, leanna salaada nuur weeyaan, aan ku dadaalno. Xadiidka, walaalayaal, aan ku camalfalno. Xadiidkaas waa xadiid macno weyn weyn, ninka alla ninkii dhegeysto oo dhuuxdo macno weyn buu ku fadhiyaa. Walaalayaal, aan dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.